Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan caawa qodobadeeda warka ku qaadaa dhigayaa Etoobiya oo mar kaleetood weerar xooggan nagu soo qaaday. Heshiiskii hore ee Somaliland ay la gashayna asigoo intii kasii baaxad weyn inay mar kaleetood ku soo rogaal celisa doonaysa in ay go'aan la qaataan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dadka Soomaaliyeedna ay hog iyo booraan u qodaan, jilaafo ay u dhigaan. Qodobka koowaad ee caawa muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Marka aan qaadqaado oona abla ableeyana, dadka Soomaaliyeed ayaan fikirkooda ka weydii doonaa. Qodobka labaad ee aan muuqaalkayga ku qaadaa dhigi doono caawa, qodobkan reer Qaatumaha la iga gaarsiiyo, reer SSC Qaatumaha la iga gaarsiiyo, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ninka la yidhaahdo Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed xawaaye, ninka magaciisaaba ii gooyey, iyo taliyaha gaashaandhigga maamulka Somaliland shir ayay ku qaateen madaxtooyada maamulka Somaliland, waxayna isla go'aansadeen in aan haba yaraatee Somaliland doorasho geli doonin ayadoo aan soo celin dhulka la yidhaahdo Khaatumo State ama gobolka Sool, ayadoon gacanta maamulka Somaliland ku soo celin inaan doorasho qaban ayaa la isla go'aansaday. Maantayna ciidamada ayuu u tegay Muuse Biixi. Qodobka labaad ee aan ku qaadaa dhigi doono ayay noqon doontaa. Sidoo kaleetood guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka waxay go'aan iskula gaareen maantay lacagta mootobajaajleyda laysinka ay ku qaadanayso in laga dhigo $106. Horeyna agaasimaha wasaaradda gaadiidka wuxuu noo sheegay $41 inuu yahay laysinka mootobajaajta iyo gawaarida fudfudud, laakiin afar qodob la isma weydiinin meesha ay ku miisaangaraysan yihiin, waana noo muhiim. Qodobo badan oo ay meesha ka saareenna waan uga mahad celinayaa iyagana. Qodobka kaleetood waan caawa muuqaalkayga ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hala bixiyo canshuurta 5% ah. Bulshada Bariga Afrika oo aan ku biirnay 15% ay qaadaane. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo nin reer Boorama ah oo aan hooyadiis iyo aabbihiis ka keeni karinna wuxuu yidhi EVC lacagu kama go'ayso haddii aadan ganacsi tegin, lacagta majeebka ayaa lagu haysanayaa. Qodobka la iska weydiinaya waxa uu yahay canshuurtaas dadaan laga qaadi karin in laga qaado aysan ku waajibin ayaa jira. Dalka Soomaaliyana lacag kaash ah oo wax lagu gato ma jirto, wax kasta EVC-ga inaad ganacsi la tagto ayay noqonaysaa. Waan dul istaagayaa asigana haddii Allah awoodali oo ii oggolaado. Intaana qodobadaa gelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka intaad qabataan sii share gareeya oo like-ta ku qabta. Muuqaalka sii share gareeya, shaashadana noo garaaca. Caawo caawo shaashad garaaci iyo share-ti intaba idinkama hayo, shaashad garaaci iyo share-tiba idinkama hayo, shaashad garaaca iyo share-taba idinkama hayo. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga caawa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo caalamka wax kasta uu qaba lahay uga soo guuldaraystay inuu badda Soomaaliya qaato, mar dhoweedna wasiirka arrimaha gudaha Etoobiya iyo wasiirka arrimaha gudaha, mar dhoweedna wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya shir ay hogaaminayeen oo Ankara ka dhacay lagu soo kala kacay, ayaa mar kaleetood wuxuu doonayaa inuu ballanqaadkii horay oo Muuse Biixi u ballan qaaday, ballanqaadka si weyn oo u ballan qaado, dhulkii la siiyey horay oo 20 kilomitir ahayna oo uu yidhaahdo iguma filna, asiga oo ku jabinaya kuna xumaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dalxure. Muuse Biixi Cabdi oo asigana Soomaaliya xumeey keliya ay uga dhegan tahay, Soomaaliya xumay keliya ay uga dhegan tahay, ayaa isaguna raba inuu maaragtay ballanqaadkaa ka faa'iidaysto. Ballanqaadku marka waa maxay? Muuse Biixi Cabdi waxaa loo sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu caalamka ka doonaya asiga. Horaytii waxay aheeday inuu asigu sii doono ictiraafka oo u bilaabi doono, laakiin hadda Muuse waxaa loo ballanqaadi rabaa inuu Abiy Axmed ictiraafka doonayo oo beesha caalamka kala shirayo ictiraafka maamulka Somaliland, oo asigu oo horseed u naqanayo inuu ictiraafkaa doono, inkastoo uusan keeni karin oo aan ognahay. Laakiin Muuse oo inuu Soomaaliya xumeeyo, inuu ictiraaf helo Yuhuud xataa u aadaya, ayaa lagu beer laxawsanaya oo la rabaa dhulka Soomaaliyeed, badda iyo berrinka Soomaaliyeed in looga qaato. Badda iyo berrinka Soomaaliyeed in looga qaato ayaa la rabaa. Haddaba Soomaaliya maxaa la gudboon maantay? Soomaaliya waxyaaba aan macquul ahayn, dana gaar ah ayay isku hayhaysataa. Ayada ayaa farqaha isaga dheggan, ayada ayaa iscunsuriyeedaynayso, ayada ayaa ismucaaradayso, ayada ayaa lafaha isku dheggan, ayada ayaa lugaha isku dheggan. Soomaaliya maxaa la gudboon? Dooda la isweydiin doona ayay ka mid tahay. Soomaaliya waxaa la gudboon inay dalkeeda difaacato, inay dadkeeda difaacato, inay diinteeda difaacato. Ibralof, aad baan kuu salaamayaa. Soomaaliya taa ayaa la gudboon horta marka ugu horraysa. Laakiin adinka isaad ii daawanaysaan, hal su'aal baan idin weydiinayaa. Etoobiya inay ciidamo nagu soo daldasho, Etoobiya inay hub nagu soo daldasho, Etoobiya inay sida hogaamiye kooxeedkii noo kala qaybiso, diyaar miyaan u nahay? Etoobiya waan ognahay xilligii hogaamiye kooxeedkii hubka ay isku dili jireen, ayadaa sii jirtay, nin hubka soo gadan jiray kuma jirin. Intay Muuse u soo dhiibto oo Xuseen Ceydiid u soo dhiibto oo Qanyaro u soo dhiibto oo Maxamed Dheere u soo dhiibto oo Ismaan Caato u soo dhiibto oo ilaa Somaliland iyo Puntland u soo dhiibto oo Jubbaland u soo dhiibto, ayay ninba nin ku diri jirtay. Maantay diyaar ma u nahay Etoobiya mar kaleetood inayna kala qayqaybiso, inay sidii hogaamiye kooxeed noola dhaqanto, Cabuud Waaqay hub ka soo gelisay, inay mar kaleetood Feerfeer ka soo geliso, Bay iyo Bakool ka soo geliso, Gadaya Garbaaharay ka soo geliso? Diyaar miyaan u nahay Etoobiya inay nagu falaado oy annaga isku kayna jebiso, oy annaga isku kayna disho, oy dadkeenna gumaado, oy hub noo dhiibto, oy ciidamo nagu soo daabusho? Soomaaliyay, diyaar miyaan u nahay? Soomaaliyay, maantay waxaa loo baahan yahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhiig leh, oo dadnimo leh, oo damiir leh, oo dalkooda, dadkooda, diintooda ilaashanaya, hooyadood iyo aabbahood, wiilkooda iyo gabadhooda gumaysiga loo diyaarinaya ka damqanaya. Waxaan u baahannahay dalkeenna Soomaaliya. Ilaahay baa badda ugu dheer Afrika nagu galladay. Ilaahay baa macdinta uga tiro badanna Afrika nagu galladay. Ilaahay baa shidaalna siiyey, saliidda ciirinna siiyey. Ilaahay baa badweynna siiyey. Haddana waa ka gaajaysannahay. Gabay aan hadda ka hor tiriyey ayaa waxaa ka mid ahayd: dalaan webi lahayn iyo dekado, dalagna aan haysan, dar shidaalna aan qodana, sii deeqa fara weyn leh oon duunyo dhaqanaa jiro oo dunida gaareen, daruurtay dagaamaynayaan dacalladeedii, dusha waxay u hehaabayaan cida daraasayne. Annaguna dal baan leenahay iyo deeqo fara weyn, doontaa kalluun noo sida iyo deeqda badihiiyo shidaalkaa la doondoonayaa dihaan dhulkeennii. Dadkeennina haraad baa dishay iyo gaajo dubataahe, daalaadhacyo waxaynu nahay laba daryeelaane. Da'yartii dalkan shidi lahayd kala dareereene, darxumaha saxaraha ilmihii baal ku diirtaay, dooni bay kusii yaacayaan malag dul yaallaay, magafaa duleedka u fadha iyo dacalka Liibyaane. Yaa Yaa danaha Soomaaliyeed galabta doonaayo? Dib yaa loo xusuustaa qalqigu kala damiiroone, dib yaa loo xusuustaa qalqigu kala damiiroon. Maantay dib yaa loo xusuustaa qalqigu kala damiiroon ayay taagan tahay. Yaa danaha Soomaaliyeed doonaya ayay taagan tahay. Yaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhiigga u shubi kara ayay taagan tahay. Etoobiya inay cadowga noo istimcaasho, oy Somaliland cadow isaga keenna dhigto oo ayna dhex dhigato ayay doonaysaa. Inay Somaliland ka dhaadhiciso cadowgaaga koowaad waa reer Muqdisho, waa koonfurta Soomaaliya ayay rabtaa. Ayadoo hadafkaa ka dhaadhicisay inay baddeenna ku qaadatay rabtaa, inay barrinkeenna ku qaadatay rabtaa, inay macdinteenna ku qaadatay rabtaa, inay khayraadkeenna ku qaadatay rabtaa. Sida aan ognahay, Soomaaliyada xurta ah maanta dhulka weyn ayay naga haysataa Etoobiya. Gelinka shanaad dhulka la yidhaahdo Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi oo la isku daro waa ka wen yahay. Koonfur iyo waqooyi la isku daro waa ka wen yahay. Koonfur iyo waqooyi oo la isku daro waa 18 gobol. Dhulka naga maqanna waa 20 gobol oo maanta ay naga haysato Etoobiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, inay maantay haddana ku darsato Saylac waxna qabto ma aha. Doqon baa halkaa noo fadhida, Muuse Biixi Cabdi caadaqaataa halkaa noo fadhiya, caadaqaate caadaqaata dhaafay baa halkaa noo fadhiya. Wax walba wuxuu u samaynayaa Soomaaliya ku xumeey, madaxweynaha dalka ku xumee, wax walba sidaa ayuu u samaynayaa. Annaguna inaan u midowno oo aan danteenna garanno waan awoodi la'nahay. Soomaaliyey, damiir yeeshaan idin leeyahay. Dan nooma aha Etoobiya inay hub nagu soo daldasho, dan nooma aha inay ciidamo nagu soo daldasho, dan nooma aha inayna soo dhex gasho. Waxaa jira hadda Hargeysa iyo Garoowe iyo Boosaaso